Halkan oo ah halka uu ka dhacay fal argagax leh kadib markii ay haweeney saygeeda nafta dhaafisay. Fadlan muuqaalkan ila daawada warbixintan oo dhammaystiran. Waxaa la joogaa marxuumka dadka soo bixiyey, marxuumka dariskiisa. Soo dhawow, walaal.
Waa dhawaa, walaal macan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Arrinta say u dhacday asxaabteeda u sheeg.
Wallaahi run ahaantii arrintan saan waxay u dhacday waxaa waaye nin inaag baa noo imaadeen. Ninka gurigaan inuu soo degi rabay, inuu kireysta rabay naagta. Marka inuu wuxuu rabay uu soo dejiyo, halkaasuu god ka qoday. Marka qashinkan idinka dambeeya iyo wax meelaha ku jiro iyo guriga inuu waxar uu ku shugu rabay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kulle tiisa dhamaatay, ayadana way baxday. Marka waxay tiri waxbaan ku doonaa cabitaan, wax saas camale. Way imaatay, furlaatay u keentay. Furlaatay markay keentay, ninkan looguma dambeynin.
Aad iyo aad.
Daqiiqada looguma dambeynin. Ani gurigii waa kaasta xaggaas xaggaasaan deganahay, ma fahantay? Daqiiqada looguma dambeynin. Marka way noo imaatay, waxay tiri ninkaa iga dhimanaya rafanaaye, kaali kasoo gaara. Dadaan ugu yeerayo, waxay tiri.